Rasuulillaah. Wasiirku waa mahadsan yahay, wasiirka madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi. Wasiirku waa mahadsan yahay. Waxaa shirkad ahaan, sidaa wasiirku sheegay, ilaa galabta ilaa caawa aanu wada fadhinay guddidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u xil saaray wax ka qabadka sicir bararka shilinka Somaliland. Runtii wada hadal dheer, garowshiyo dhinac walba ka yimid. Waxaanu aada iyo aada ugu mahad celinaynaa guddida iyo xukuumadda uu horseedka u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa arrinku uu ku dhan yahay waxa weeyaan intaa wasiirku sheegay. Waxaanu isla qaadanay in shirkad ahaan aanu soo dhoweynayno oo noo hoggaansannahay go'aankaa uu madaxweynuhu guddoomiyey, golaha wasiiraduna ay soo saareen. Arrintu arrin farsamo ayay u baahatay. Waxaa kaloo aan isla qaadanay in muddo technical ahaan la isla eego. Waxaan halkan macaamiishayada uga sheegaya aan uga gudbinayaa in adeegii wax isbeddeli aanu jirin. Waxa kale oo aan u sheegaynaa in insha Allah farsamo ahaan arrintaasi aanu ka shaqayn doonno, iyada oo guddidaas farsamo ahaan ee xukuumaddu soo magacaabayso aanu wada shaqayn dhow la yeelan doono. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.